Bacdallaahi waxaan u mahad celihaynaa qaraabadii reer Maxamed Madar Kicis ama reer Cayr oo gogosha nabadeed oo baaqa nabadeed aan ka jeedihayna noo dhigtay, oo ninka la yidhaahdo aan annaguna ka aqbalnay. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Intaa kadib, Soomaalidu waxay tiraa war la qabaa xiise male. Waxaan isleeyahay ugaaskii ugu horreeyey ujeeddadanadii sheegay, nin kale waxaan isugu nimid sheegay, waxaan idinkula hadlayna sheegay, isagaa nagu filaa haddii keligii loo daayo, laakiin uun meesha laga wada muuqdo iyo wax lamida ayaa hadda loola jeedaa. Waxaan rabaa marka akhyaartii hore intii ay martay waxba uga laaban maa, sidaasaan wada qabnaa, sidaas ayaan ku wada nabadda iyo khayrka iyo aslaaxa ugu wada baaqaynaa. Qodob yaroo ka duwan ayaan waxaan rabaa inaan ninka la yidhaha qaraabadii aan gogosha ku matelaynay aan gaar ahaan ugu sii sheego. Waxaana wacay qaraabada reer Cayr oo gogol nabadeed noogu baaqay, gogoshiina waa nimid, war wanaagsan ayayna noo sheegeen oo ah in nabad ninka la yidhaahdo gogol nabadeed ay fidiyaan ilaa dhibkii meeshaa ka dhacay laga dhammeeyana insha allah ay fidsan tahay. Magaalada ay ku bilaabeen, gobolka la gey doono, meel kastoo loo baahdo diyaar ay u yihiin inay ninka la yidhaahdo hadday dhimasho tahay iyo hadday dhaawac tahay iyo aad iyo asaayaba inay arrintaa ka samafali doonaan, ka xaq bixi doonaan, lagu xisaabtami doono. Arrintaas ayay qaraabada noogu yeertay, annaguna waa soo dhoweynay, waa aqbalnay. Wax kale oo meeshaan ka dhaca ma jirto. Xaal laguma kala qaadan, xumayn laguma kala qaadan, diyo laguma kala qaadan, aad iyo asaayo midna laguma kala qaadan. Dhammaanteed xaajadii waa madlan tahay. Keliya ninka la yidhaahdo wanaaggaas in la wada qaato, loo qumo, rag loo saaro, dadkii jiray gobolkii lala xiriiro, sidaas ayay noo soo jeedsheen. Waana waa mahad celinay, waana ka aqbalnay. Adinkana waxaan idin leenahay, horena waa inkugu baaqnay hadda ka hor, haddana waa inkugu baaqaynaa, adinkoo wada jira iyo adinkoo kala jira, nabadda ha laga shaqeeyo. Ninka la yidhaahdo nabadda ha la dhowro. Waa sidii loo sheegay, dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Gogoshii lagu wada hadli lahaay iyo goobtii lagu wada hadli lahaay iyo meeshii lagu kala xaq qaada lahayna waa dhimanta insha allah, waana soo socotaa. Guddi arrimahaas farsamo ka sii shaqeeyana meesha laga magacaabay oo inkala shaqay doona oo ninka la yidhaha idin kaabi doona taladana insha allahu meesha dhibku ka dhacay iyo eeryadeeda ayaa loo soo celi doonaa. Marka baaqaas guudaan diraynaa, sidaasna waa u faahfaahihaynaa sida ay waxa aan la kulannay iyo sida ay wax u jiraan. Waana mahadsantihiin. Waxaana rajayhaynaa inaad si fiican u aqbali doontaan arrinkaas baaqa oo waxgaradka iyo dadka xilkaska mas-uuliyiinta ah oo ay soo jeedsheen. Intaasana uga baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.